Indhoweydba gabay maanan gelin ila furkiisiiye, ma abbaarin asaas horliyo weedha oolinahe. Wax ideedayaa jiroon intaan la aamusaye. Adduunyadan markaan eegay baan xidhay albaabkaase. Amin laylka dhexe anigoo ku jira lada buuqa ee internet ku sheegaan kuwii umiyaa keenay. Aqoon-yahanka gabaygii ahaa ee unkamay waa dhow. Waanigii arkay dhuuxay ee adu ama kaagay. Anoo narar ku sii daahehayn eraya mamaha. Odhadaadu say daranayd baana faafgeliye. Inkastoo yabwaanin badanna iga horreeyenba. Oo waaqani af Soomaaligu weer ruuxba inuun sheegay. Annaa aragtidaydan ka dhihi urkusu qabooye. Asalkaba adduunyadani waa laami aakhiroe. War laakiin intaad joogtidee ilka lagu geynin. Indha furan inaad yeelatood meela badan egto. Ododorosta ayaha dadkood waana adag reebto. Abwaannimadu way ogoshihiyo ehelu khayrkoo dhan. Abwaannimadu way ogoshihiyo ehelu khayrkoo dhan. Waana oday ka soo garhmurtiyo gabay la inshaaro. War asaaska mawduucu yahay gabay abuurkaagu. Ajandaha ini laga baxaa waa aqoon yariye. Eray lagu suga laba jawaaba lagu italaaye. Sababaha aqoon-yahanku uu noo anfici waayey. Wixii aragtidayda ah haddaan yar ka falloodo. Marka hore iskuullada ilmaha noo aflixinaya. Marka hore iskuullada ilmaha noo aflixinaya. Barayaasha oge ka dhiga eray aqooneedka. Iyaguba miyay soo barteen arrimo dheeraada? Iyaguba miyay soo barteen arrimo dheeraada? Waa asaaska guusha wax uun looga wadaayo. Xirfad lagu adeegtaa jirto uunka wada deeqde. Injineer miyay soo barteen nolosha asaasa? Injineer miyay soo barteen nolosha asaasa? Nafqalaad ini lagu hadlaa ta aqoon maahe. Afka hooyo oo laga tagana ta aqoon maahe. Arligaaga oo laga tagana ta aqoon maahe. Aaladaha adduunyadu dhammaan iyadu aasaastay. Alaabaha casriga ee dunida loogu adeegayo ee weliba badankood iminka inaba soo gaadhin. Isticmaalayaal qudhaynuna oo waan ogsoonahaye. Inaan iibsana aynigeen agabuu soo saaray. Amaan isticmaalayaaluna hanoqayna midkeenba. Miyayn idinla dhamayn inaan aqli kala keenno? Miyayn idinla dhamayn inaan aqli kala keenno? Ilaa soco haddana gees kale aan ka yara eege. Adeegii bulshaday taas ahayd agab la soo saare. Ibtilada jirte shaahidow iyagana haysta. Ee aqoon-yahanku tayadu lahaa eber ka soo saaray. Arrin looma dhibtiyo inay ummad hoggaanshaane. Warsifiiga lama eega iyo heerka aqooneede. Miyuu ina adeerkayaa lagu ikraahaye? Afmacaan intii loo sawira lagu adkeeyaye. Afmacaan intii loo sawira lagu adkeeyaye. Aqoon kama shaqayso arladu waa aana iyo reere. Itaal malaha ruuxaan qabiil loogu argudin. Itaal malaha ruuxaan qabiil loogu argudine. Ujeeddadan ka leeyahay qabiil loogu argudinta. Adba waad og tahay oo midaas ku aftiixi maye. Adba waad og tahay oo midaas ku aftiixi maye.
Inkastood abwaan tahay, wax badan hoosta uga jeeda. Markay badatay eexiyo qabiil la isku anaysto, ee wadaygu islaantiisa qudha uun arrinta weydiiyey, iyaduna gadi islaan lagu ogaa mixnad ku iidantay, ew aroortisaaduu u baxay madashatii un la baaray, ixtiraamkii goortaasu lumay eraygii oo gaaban. Ixtiraamkii goortaasu lumay eraygii oo gaaban. Soomaalidu siday awal ahayday ayda koora joogtay, waray ayrageliyo lo iyo adhiga maalaysay, ewgaadiid ku awriyo dameeruun fardaa dhaafin. Anuu aragtidan qabo midaas Allah inaga soo saare, dee waayo adduunyada dhambaanka indha dubnayne. Marka aan odhahdaas dhahayen erayada jeedin, manaalihii akhlaaqdiyo dhaqanka ubha lagu tuure. Edebtuna ma aha kaliya dur la isku soode, waa siduu Ilaahay ku farodsani ugu wado iyo siduu Ilaah kaga digood iskaga reebnato. Dhaqankiyo asluubtii watakii uon qabowe, dhaqankiyo asluubtii wataaskii uon qabowe.